Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Yasmin Style Tube. Haddaa iga cusub tahay, subscribe ii saar oo markii u horeysa tahay aa videogayga arkaysid. Haddaad ila joogi jirtana, like, commentna hoos iigu reeb, insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Saaka waxaa noo wadaa quraac aad samaysan karto markaad maraq iyo waxaas ku daasho, maasha Allah, iyo canjeerada. Ka faa'iidaysta, insha Allah. Waa breakfast idea, yacni sidaa quraacda u kala bebedelan karto ayaan iiga faa'iideynayaa saaka. Jimca mubaarak, kusoo dhawaada. Halkaas waxaan ku haystaa barbarooni saddex kalar, jaala, gaduud iyo cagaar. Aan ku haystaa hal xabo basal iyo hal xabo oo yaanyo ah. Marka si yaryar aan usoo jarjarayaa oo aad u yaryar, maasha Allah. Waxaan soo qaatay kii jaalaha, waan soo jarjarayaa. Dadka igu cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi kusoo dhawaada, kana faa'iidaysta channelka, insha Allah. Sharena ii dhaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan aad i siiseen. Barbarooniyada sidaas yaryariiska aadka ah usoo jarjarayaa aa ujeedaan, maasha Allah. Gaduud, jaala, waxaa la dhahaa midkan gaduudka ah vitamin C aad u badan baa ku jiraa. Marka haddaa dietkaada ku darsato, maasha Allah, dadka iscaateynta ku jiraan quraacdan aad iyo aad ay u anfacaysaa. Waxaa ku karsan kartaa olive oil ama macsaro aa ku karsan kartaa. Inta kale waa healthy, maasha Allah. Rootiga waa brown iyo qudaartana waa caafimaad, maasha Allah. Dietkaada waa ku darsan kartaa haddaa iscaateynayso ama diet, healthy diet aa ku jirto, waa isticmaali kartaa. Ka faa'iidaysta, insha Allah. Waa quraac dheelitiran, ku dharjinayso, caafimaad leh, maasha Allah. Marka canjeerada subax walbo, malawaxa, awalow, rooti, waxaas dhan waa kaga raysane. Haddaaba barato, waxaaba laga yaabaa inaad mar walbo jeclaato oo samaysato. Dadka quraacda qudaarta jecel haddaad tahay waaye. Saddexdii kalar barbarooniyada saasaan usoo jarjaray. Sidoo kale basashii waan soo yaryareynayaa, si yaryar ayadana usoo jarjarayaa, maasha Allah. Aashi xaba basasha haddaa rabto half keli waa ka dhigan kartaa, laakiin ani basasha waa jeclahay, sidaas darteeda hal xaba aan kusoo darsaday oo aadna uma yaro, aadna uma weyno. Quraacdan marka saaka waa quraacdeyda khaaska ah. Ciyaalka waxaan ma jeclo inta badan. Waxaa waaye marka anigana markaan u xiiso waan kasoo tuurtaa marmarka qaar, mar walba ma aha, laakiin quraacda midda aan ugu jeclahay ay ku jirtaa. Number one, two, three bay ii geli haddii la dhaho meesha ay ii gelayso quraacda, quraacyada aan u jeclahay. Aad iyo aad ayna u macaan badan tahay, maasha Allah. Sidaasaan usoo jarjaray yaryariiska yaanyadiina, kulligood isku si baan usoo jaray. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin ilaa halkan haddaa ila soo gaarteen. Waxaan iga codsanayaa inaa like-ta ii saarteen, iga hubiya, sharena ii dheh saaxiibta midda quraacda ku wareersan hadday jirto. Kaale dheh, kaale dheh, u share garee, ha ka faa'iidaysato, insha Allah. Ukun laba xabaan soo qaatay, baaquligii baan kusoo shubay, waan qasayaa, si fiican aan iskugu qasayaa. Marka hore alaabta dhanaan diyaarsanayaa, kadibna sidaa aan u karinayo aan nila wadaagaya, insha Allah. Ka faa'iidaysta, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan iga codsanayaa, mar walba nigu soo celcelinayaa, like-tina iga dhistaan oo subscribe-kana ii saartaan. Dabkii baan soo aadnay, waxaan kusoo shubtay saliid digsi. Basashaasaan soo shiilaynaa. Marka waxyar markay shiilmato, Wixii kale sidaan usoo iskugu soo dardarayo ay u kala horeeyaan waad arki doontaan insha Allah. Ka faa'iidaysta ciyaalka hadday jecel yihiin ukunta ama qudaarta ay jecel yihiin, waa ugu sameyn kartaan sidaan. Hooyooyinka, waalidiinta waa u sameyn kartaan kuwa cuntada cunaan. Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Yaanyadii aan kusoo daray markay basashii soo shilmatay. Yaanyada markaan kusoo daray, waxaa kusoo darayaa cusbo. Cusbadan isticmaalayo waa cusbada pinkiga ah, Himalayan salt waay, pink salt yaan kusoo darsaday. Waxaa kusoo daray wax yaroo xawaaji ah. Waxaa kaloon kusoo darayaa basbaas iyo liin dhanaan isku jiro, iyo kan hadda aan ku daraayo waxaa waayey maraq digaag. Maraq digaaga markaan kusoo daro, waxaan kusoo darayaa basbaas yar, basbaas iyo liin dhanaan isku jiraan waaye. Kan ayaan kusoo darayaa wax yar oo meel dheer ah. Waan isku soo qasayaa si fiican. Yaanyada waa inay karto, laakiin ay aadna u karinoo bajaq bajaq ay noqonin waaye. Marka sidaasoo kale markay noqoto, waxaa kusoo darayaa barbarooniyadii. Barbarooniyada aad uma karin doono markaan saas ugu qaqaso. Barbarooniga sidiisaba inuu ceyriinku ku fiican yahay, haddii kale nafaqada dhanaa ka baxayso, fitamiinka dhanaa ka dhamaanaya haddii aad loo kariyo. Wax yaraan saas usoo walwalaaqay, isla markiina ukunta aan kusoo daray. Barbarooniyada iyo ukunta isku waqti bay karayaan, marka dab badan makaa qaadanayo, makaa jijilcayaan, wixii oo isku dheelitiranba insha Allah diyaar soo noqonayaan. Marka saasaa u walwalaaqayaa ilaa ay ukunta ka soo karto. Marba waa walwalaaqa, marba waa walwalaaqa ilaa oo qaleel ay ka noqoto, ay soo karto si fiican. Ilaa inta haddaa soo gaartay, iga hubi like-ta ma ii saartay. Like-tan kuwaa shay like-ta iga dhisa please, share-na ii dhaha videoyada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ani wax badan ay ii tari, laakiin haddaa ii share garaysiin faa'iiday ii tahay, haddaa like ii saartiin faa'iiday ii tahay, haddaa ii daawatiin, everything faa'iiday ii tahay, because waqti badana iga soo galay videoga soo duubistiisa. Ukuntii sidaasay kusoo baxday qaleel. Laba xaba rooti brown aan soo qaatay. Kan rooti miyaa horta? Ma aqaano, rooti brown waaye, saa ujeedaan dhexdiisaan tusay. Waan soo kala jeexay, laba xaba waaye. Waxaan soo saarayaa ukuntii. Quraacdan runtii haddaa ku quraacato, qada xitaa waa ilaawe, waad ku dhergi maasha Allah. Biyo unbaad cabbi ama shaah ama cabitaan aa u qabsani. Haddaa waqti 4 sac meelaha haddaa cunto, ilaa 10 sac waa joogi kartaa, ilaa 11-ka adoo waxba cunin. Maasha Allah, way ku dharjini. Sidaasaa iskugu laaban kartaa, haddii kalena waa ku taataabsan kartaa. Kasoo faa'iidaysta insha Allah.